Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii JJ uu ogaaday in qabiilada daawada ku takhasusay ay ahaayeen kuwa dagaalka bilaabay, wuxuu ka codsaday ninkii faallowga ahaa inuu sheekada oo dhammaystiran u sheego. Ninkii faallowga ahaa wuxuu ku yidhi JJ, aniga sheekada si saxda ee u dhacday warka ma haayo, balse wixii magaalada aa ka maqlay ayaa ogahay. JJna wuxuu ku yidhi, xitaa wixii magaalada aa ka maqashay ii sheeg. Ninkii faallowga ahaa wuxuu ku yidhi JJ, muddo 10 sano laga joogo ka hor, qabiilada daawada oo soo bahaysteen ayaa waxay weerar ku qaadeen qabiilada sunta. Maadaama dagaalka uu kadis ahaa, qabiilada sunta islamarkiiba waa laga adkaaday. Magaalooyin badan ayaa laga qabsaday, dad badanna waa laga laayay. Ayadoo xaaladda meel xun ee marayso, qabiilka ugu awoodda badan ee gobolka Sichuan oo loo yaqaano Tang Clan ayaa wuxuu u soo gurmaday qabiilada sunta. Maadaama qabiilkan awooddiisa ay aad u sarreyso, qabiilada daawada islamarkiiba waa laga adkaaday. Guryahoodii waa la baabi'iyey, dadkoodina wax la addoonsaday iyo wax la dilay ayaa laga dhigay. JJ oo yaaban oo sheekadan aaminila ayaa wuxuu ku yidhi ninkii faallowga ahaa, maxay noqon kartaa sababta qabiilada daawada ee u weerareen qabiilada sunta? Ninkii faallowga ahaa wuxuu ku yidhi JJ, sababta saxda ee lama garanayo, balse waxaa maqlay in qabiilada daawada ay u weerareen qabiilada sunta maadaama qabiilada sunta ay rabeen inay sameeyaan sun qof kasta oo bilaadan ay dili karto, awooddu doonaba ha lahaadee. JJ oo murugaysan warkan aaminila ayaa wuxuu ku yidhi ninkii faallowga ahaa, aniga markasta waxaa u malayn jiray qabiilada daawada inay ahaayeen dad masaakiina oo la baabi'iyey, waana sababta xanuun kasta ugu adkaystay si ayaga ugu argudo, balse hadda inaan waddada saxan ku taaganahay iyo inaan waddada qaldan ku taaganahay ma kala aqaano. Ninkii faallowga ahaa gacanta ayuu garabka ka saaray JJ, wuxuuna ku yidhi, waxba adiga naftaada ha eedeynin, familkaaga arrintan shaqo kuma lahayn, in la baabi'iyana waa lagu qaldanaa. Intaas kadib habeen ayaa la gaaray, JJna sariirtiisa ayuu soo seexday asigoo aad uga fikirayo warbixintii maanta loo sheegay. JJ wuxuu yidhi, qabiilada daawada ayagaa marka ugu horreeyey weeraray qabiilada sunta. Qabiilada suntana weerarka ay soo qaadeen wuxuu ahaa inay isdifaacaan. Sidaas darteeda xasuuqi ay u geystay qabiilada sunta aniga ma ku saxsanaa mise waa ku qaldanaa? JJ wuxuu kaloo yidhi, aniga hadafkayga ugu weyn wuxuu ahaa inaan aargoosto, balse haddii aasaan kusii socdo anigoo wax warbixin aa haynin, waxaa laga yaabaa inaan qaladaad fara badan aa galo. Si lama filaana JJ wuxuu dareemay qolka inuu qof soo galay. Qofka qolka soo galana wuxuu ahaa gabadh yareed oo wadata baaquli ay wax ku jiraan. Gabadhii markay gudaha soo gashay waxay bilowday JJ dhaawacyadiisa inay dhaydo, faashadahan ay ka beddesho. JJ wuxuu ku yidhi, maanta wixii ka dambayso faashadaha anaa iska bedeli karo, alaabta le ii keen. Sidoo kale raashinkana banaanka le ii dhig, anaa soo qaadanaya. Gabadhi JJ hadalkiisa markay maqashay lama filaan ayay ku noqotay, maadaama ayada ay u keenaysay raashinka. Waxay istiri, ma laga yaabaa inaa wax qaldan samaysay, JJna uu ka xanaaqay. JJ oo dareemay gabadha fikirkeeda ayaa wuxuu ku yidhi, adiga qaladka miska lihid ee aniga ayaa raba keligeyga ina ahaado. Intaas wixii ka dambeysay JJ wuxuu bilaabay inuu maalin kasta bannaanka fadhiisto, cultivation uu sameeyo, asagoo ujeedadiisa tahay in enerjiga halista badan ee jirkiisa ku jiro uu kontaroolo. Mar kasta uu sii dheereeyo waqtiga cultivationka uu sameynayo, xanuunkan uu kusii zaa'ida, maadaama xididada jirkiisa badankooda ay xiran yihiin. Si lama filaana JJ garabka ayaa gacanta laga saaray, waxaana ka saaray Valeria, waxayna ku tiri JJ, isdeji, markaad neefsanaysana tartiib u neefso. JJ markuu qaatay taladii Valeria, isla marka xanuunkii faraha badnaa uu ka yaraaday, jirkiisana wuxuu bilaabay sida hore inuu kusoo laabto. Valeria waxay kaloo ku tiri JJ, ma isdhehaynin sidaan dhaqsida badan ayuu ku reesan karaa, waxay u muuqataa dhaawacyadaada oo dhan inay reesteen, balse waxaa arkay markii aad cultivationka samaynaysid in maskaxdaada meel kale ay ka fikiraysay, taasoo sababi karto enerjiga halista badan ee jirkaaga ku jiro inuu khadka ka baxo. Sidaas darteed maxay tahay wax isaan kuu wereeriyey oo aad ka fikiraysay? JJ cabaar ayuu aamusnaaday, kadibna wuxuu go'aansaday Valeria inuu u sheego wax asiga wereerinayo. JJ wuxuu ku yidhi Valeria, 8 sano ee lasoo dhaafay aniga hadafkeyga keliya wuxuu ahaa inaan aargoosto, balse hadda waxaa ogaaday sidaa u malaynaya inaysan waxba u dhicin, meelaa u socda iyo meel kalena ma kala aqaano. Valeria waxay ku tiri JJ, sida saxda ay wax u dhaceen cid og ma jirto, wararka aa maqashan waxay u badan yihiin warar suuqa la soo geliyey. Haddii war kastoo maqasho aan run u qaadato, waxay sababi kartaa inay naftaada khatar gasho. Waxyar kadib labadooda oo sheekaysanayaan waxaa u imaaday ninkii faallooga ahaa oo degdegsan. Ninkii wuxuu ku yidhi JJ, gabadhii kuu shaqaynaysay maxaa usoo burisay? JJna wuxuu ku yidhi, aniga qofaa buriyey ma leh, ee yaa kuu sheegay warkaas? Ninkii faallooga ahaa wuxuu ku yidhi JJ, marka gabadha aa ku tiri raashinkayga iridda ii dhig, hadda kadibna dhaawacayga aniga ayaa iska dhayaya, ayadana waxay u qaadatay inaadan adiga rabin inay ayada ku caawiso. JJ hadalkaas markuu maqlay wuxuu fahmay hadalkii gabadha uu iska dhahay inay si qaldan u qaadatay, wuxuuna go'aansaday gabadha yareed inuu raaligeliyo. Intaas kadib waxaa arkaynaa gabadha yareed oo baaquli raashin ku jira waddo, waxayna keentay iridii qolka JJ. Maadaama uu jiri JJ iridda idhig raashinkayga hadda wixii ka dambeyso, ayadana waxay go'aansatay inay iridda u dhigto. Si lama filaana gabadhii oo raashin ku mashquulsan, JJ ayaa gadaasheeda soo istaagay. Gabadhiina waa isku naxday maadaama JJ aysan meesha ka filanaynin. JJ isla markii wuxuu bilaabay gabadha inuu raaligeliyo, wuxuuna ku yidhi, aniga arrimo kale ayaa ku mashquulsanaa, mana iga ahayn inaan adiga kaa xanaajiyo ama aa ku buriyo. JJ intuu raaligelinta ku mashquulsanaa, gabadha yareed ayaa gacantiisa qabatay. Indhaha markuu kala furan wuxuu arkay gabadha yareed oo aad u faraxsan. JJna wuxuu u qaatay in raaligelinta ay ka aqbashay. Intaas kadib sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa Maxi Vu iyo qabiilka Tang Clan. Maxi Vu ayaa wuxuu isku dayaa inuu tago meelo guriga ka tirsan oo dadka ajnabiga ah loo ogoleen inay tagaan.
Mid ka mid ah shaqaalihii ayaa kasoo daba ordaya, wuxuuna ku leeyahay Maxi Vu, meeshaan looma ogolo dadka ajnabiga ah inay soo galaan. Maxi Vu ninka shaqaalaha ahaa warkiisa uu iska dhigi tiray, kadibna wuxuu ku yidhi, xoogaa waa soo hawa qaadana, meel dheerna ma gaaray. Maxi Vu gudaha markuu u gudbay, wuxuu galay qayb ka mid ah dhismaha oo aan loogu talagalin dad ajnabi ah inay tagaan. Asigoo dayaxa quruxdiisa ku mashquulsan ayaa shaamuug haadaya lagu soo tuuray, shaamuugina gacanta ayuu uga duuduubmay. Qofkii shaamuugga kusoo tuuray ayaa wuxuu ku yidhi Maxi Vu, xilligan xilli dayaxa quruxdiisa lagu mashquula miya? Maxi Vu wuxuu ugu jawaabay, inkastoo cabaar ayna isugu kee dambeysay, qaabkan qaab martida loo soo dhaweeyey ma aha. Qofka shaamuugga kusoo tuuray Maxi Vu waa gabadhii awoowaha uu ahaa kaaba qabiilka Tan Clan, waana qofkii dharka madoobaa watay ee la socday Maxi Vu markuu dilayay Qui-Gon. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Tan Mina, balse hadda kadib waxaa ugu ceenaa Mina. Waxayna ku tiri Maxi Vu, meeshaan maxaa kasoo doontay? Maxi Vuna su-aasha la weydiiyey kama uusan jawaabin. Mina waxay ku tiri Maxi Vu, maalinkan isugu kee dambeysay waa kuu sheegay JJ inaad dishid, balse ma dilin oo asigoo nool ayaa ka tagtay. Haddana awoodiisa way zaa'iday, wuxuu ka adkaaday qabiilka loo yaqaano Jegal Clan. Dunida Miyuram oo dhanna magaciisa waa laga bartay, waxayna u badan tahay mustaqbalka inuu caqabad nagu noqdo anaga. Maxi Vu hadalkaas markuu maqlay aad ayuu u qoslay, wuxuuna ku yidhi Miina, waxbaa ka welwelin, wax kasta gacanteeda ayay ku jiraan. Miina hadalkaas kuma aysan qancin, waxayna bilaawday Maxi Vu inay ku qayliso, waxayna ku tiri JJ haddii gacantaada uu ku jiro intaanu khasaare ma geysan lahayn. Maxi Vu wuxuu bilaabay shaamuuga gacanta ugu xirnaa inuu iska furo, wuxuuna ku yidhi Miina, JJ wuxuu leeyahay talent aan caadi ahayn, anigana waxaa rabaa talentigaas inaan ka faa'iidaysto intaana dilin ka hor. Miina waxay dareentay ninkaa waalo inaysan hadal deeqsiin karin, kadibna shaamuugeeda ayay dib u ceshatay, waxayna go'aansatay inay baxdo. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa maalinka xigay. Waxaa arkaynaa Valeria oo meel buur ah korkeeda taagan, waxaana gacanteeda kusoo deganaysa shimbir. Shimbirta lugteeda ayaa waxay ka furaysaa warqad loo soo diray. Valeria warqaddii markay akhriso cabaar ayaa aamusnaanaysaa, kadibna si lama filaana gadaasheeda ayay shanqar ka dareentay. Markay soo jeesatana waxay aragtay JJ iyo gabadh yareed oo isla socdo. JJ wuxuu soo istaagay meesha ay taagneed Valeria, wuxuuna ku yidhi, waxaa go'aansaday argoosigayga inaa dib u dhigo. Waxaa rabaa inaa adduun kusoo wareego si aan u soo ogaado arrinta saxda ah ee sababtay dagaalkii u dhexeeyey qabiilada sunta iyo qabiilada daawada. Valeria waxay ku tiri, haddii arrintaas aa go'aansatay, anigana kaama hor istaagi doono, balse waxaa kuu sheegaya adduunyada argoosi keliya ma aha. Haddii aa go'aansato inaad mar kale dib noogu soo laabato, gacmo furan ayaa kugu soo dhaweynaynaa. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa maalinka xigay. JJ ayaa alaabtiisa soo qaatay asigoo raba inuu safar galo. Valeria iyo ciidankeeda oo dhanna banaanka ayay imaadeen si ay JJ u maxsalaameeyaan. Ninkii faallooga ahaa ayaa la hadlay JJ, wuxuuna ku yidhi, adiga wax kaa madax adag weligeyga ma arkinba. Haddii mar aa go'aansato inaad wax samaysana, qof maskaxdaada bedeli kara ma jiro. Valeria ayaa waxay ku tiri JJ, ninkan warkiisa iska daay. Haddii adiga niyadaada ay ku jirto inaad adduun kusoo wareegto, waxaa kugula talinaa wixii qalbigaaga ku jiro inaad raacdo. JJ hadalkaas markuu maqlay aad ayuu u farxay. Kadibna wuxuu arkay gabadha yareed oo Valeria gadaasheeda ku dhuumanayso. Gabadhii si lama filaana maro yar oo wax ku jiraan ayay usoo taagtay JJ. Marada waxaa ku jira kaniiniyaal qofka cuno enerjiga jirkiisa ku jiro uu kor u kacayo. JJ-na kaniiniyaashan aad ayay u anfacayaan maadaama asiga markasta uu dagaal ku jiro. JJ gabadha yareed hadiyadda ayuu ka aqbalay, kadibna dadka meesha joogay ayuu u mahadceliyey. Intaas kadib Valeria iyo ciidankeeda JJ ayay macsalaameeyeen. JJ-na safarkiisa ayuu iska sii watay. Ninkii faallooga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi Valeria, inaad JJ keligiisa adduunka kusii daasid ma fiican tahay? Valerian waxay ugu jawaabtay inuu joogo ayaa fiicnaan lahayd, balse mar hadduu go'aansado inuu baxo, inaa sii dayna ayaa roon intay dhibaato kala dhici lahayd. Ninkii faallooga ahaa wuxuu ku yidhi, ka waran warqadda laguu soo diray? Valeriana warqadda ayay kala furtay. Warqaddana waxaa ku qorneyd fariin uu soo diray Maxi Vu, wuxuuna ku yidhi, wiilka Leo waa daaweeyey, meel heblaayo igu imow, asiga iyo JJ ayaa isdhaafsanaynaa. Ninkii faallooga ah wuxuu ku yidhi Valeria, arrintaa waxay u badan tahay inay dabin tahay ee waxaa noo rar inaadan meeshaas aadin. Valeria hadalkaas markay maqashay enerjiga jirkeeda ku jira ayay sii daysay, waxayna ku tiri ninkii faallooga ahaa, waxba ha ka cabsanin, aniga qof si fudud loo khiyaani kara miihi. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa qof meel cidla ah keligiisa fadhiyo. Qofkaasna cid kale maana waa Maxi Vu oo dab yar meesha ka shitay, wuxuuna gacanta ku hayay warqadda ay usoo dirtay Valeria. Warqadda waxaa ku qorneyd in Valeria heshiiska ay ka aqbashay, meesha uu ku balamiyin ay ugu imaan doonto. Asigoo warqadda ku mashquulsan ayaa si lama filaana gadaashiisa waxaa soo istaagay Leo. Markaas ayuu ku yidhi Maxi Vu, warqadda maxaa ku qoran? Maxi Vu intuusan jeesanin uusan arkin qofka gadaashiisa taagan, Leo ayaa wuxuu ku dhuftay dharbaaxo aan caadi ahayn, taasoo sababtay Maxi Vu sida kantaal oo kale inuu u biibo. Geedihii duurka ku yaalay qaar ka mid a ayaa burbureen markii Maxi Vu uu haaday uu ku dhacay. Isla markii Leo wuxuu imaaday meesha uu ku dhacay Maxi Vu markii lasoo tuuray, wuxuuna ku yidhi Maxi Vu, soo istaag, adiga ma tihid qof sidaas fudud ku dhimanaya. Maxi Vu ayaa kasoo dhexbaxay boorka iyo qiiqii meesha ka kacay, wuxuuna ku yidhi Leo, waa ogahay inaad adi xanaaqsan tahay, balse intaada warkayga maqlin ha soo weerarin. Intuusan hadalkiisa dhammaysanin, Leo oo xawaaro aan caadi ahayn ku socda ayaa soo galay asigoo raba inuu ninkan kala jaro. Maxi Vu markuu arkay weerarka degdeg ahaa ee lagu soo riday ayuu hal mar kor u booday. Asigoo hawada ku maqan ayuu wuxuu yidhi, maadaama aad diiday inaad hadalkayga dhegaysato, anigana hal wadda ayaa ii furan, waa inaan kula dagaalamo. Kadibna wuxuu isticmaalay mid ka mid ah taatikooyinkiisa ugu halista badnaa, wuxuuna ku soo riday Leo oo dhulka taagan. Leo wax walwal ee kama muuqanin, seeftiisa ayuu la soo baxay, kadibna asigoo isticmaalaya enerjiga jirkiisa ku jiro Ayuu weerar fudud kusoo riday Maxi Vu. Maxi Vu taatikada uu isticmaalay markay ay usoo dhowdahay Leo ayay laba qayb u kala go'day. Energyga halista badnaana intaas kuma uusan joogsanine, wuxuu sii aaday Maxi Vu oo hawada ku jiro. Maxi Vuna waa mid kale, energyga ayuu ku kor istaagay, markaas ayuu korkiisa kala footo kasii kacay. Markuu hawada isku kala wareejiyey ayuu wuxuu fiiriyey meesha Leo uu taagnaa, wuxuuna arkay Leo inuusan meesha taagnayn, uu mar hore ka dhaqaaqay. Asagoo isweydiinaya Leo meesha uu ka baxay ayaa si lama filaana Leo korkiisa kasoo muuqday. Kadibna dharbaaxa aan caadi ahayn oo energyga Leo uu la socdo ayaa lagu dhuftay. Maxi Vu dhulka ayuu wuxuu ugu soo dhacay kantaal camal. Meesha uu ku dhacayna god weyn ayay isku beddeshay. Leona fursad ma siinine, hawada intuu ka imaado ayuu caloosha uga istaagay Maxi Vu, taasoo sababtay Maxi Vu afkiisa inuu dhiig fara badan ka imaado, xanuun fara badanna uu dareemo. Leo oo aad u xanaaqsan ayaa wuxuu ku yidhi Maxi Vu, "Aaw wiilkayga, xaggee geysa?" Maxi Vu oo naf yar baaqa ku tahay ayaa wuxuu ku yidhi Leo, "Wiilkaagu wuu fiican yahay, waxaa geeyey qabiilka Tan Clan gurigooda. Jirkiisa sunta ayaa laga saaray, haddana waxaa rabay inaa dib kugu soo celiyo." Leo markuu magaca Tan Clan maqlay wuu isku naxay, wuxuuna ku yidhi Maxi Vu, "Wiilkayga ma meeshaasaa geysay?" Maxi Vu wuxuu ku yidhi Leo, "Wiilkaaga jirkiisa sun aad u halis badan ayaa soo gashay, anigana ma daaweyn karin, waa ku khasbanaa inaan meeshaas geeyo." Leo wuxuu ku yidhi Maxi Vu, "Hadda waxaa iska dhigaya miyaa nin wax fiican sameeyey? Adiga soo ma ahayn qofka marka hore ku dhiirigeliyey inuu meeshaas aado? Teeda kale Valeria ayaa lugaheeda meesha ku imaaday, adigana waxaa u ogolaatay inay meesha ka baxsato." Maxi Vu wuxuu yidhi, "Wiilkaaga inuu meesha imaan doono aniga warka ma haynin. Valeriana aniga way iga awood badan tahay, xitaa haddii meesha ay imaaday awood aa ku celiyey ma haynin." Leo ninkan hadalkiisa iyo beentiisa markuu maqlay, xanaaqiisa uu sii laba jibaarmay, wuxuuna go'aansaday inuu toos u dilo. Maxi Vu oo naf yar baaqi ku tahay ayaa isla markii warqaddii ay usoo dirtay Valeria la soo baxay, wuxuuna ku yidhi, "Warqadda akhriso, adiga ayaa runta ogaanaya." Leo wuxuu ku yidhi, "Warqaddan Valeria ayaa soo dirtay, adigana maxaa kaloo qorsheynaysaa?" Maxi Vu qof waalan camal ayuu u qoslay, wuxuuna ku yidhi Leo, "Shirqool ayaa u dhigay Valeria, markii meesha aa ku balimi ee imaatan waxaa rabaa inaa dilo." Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa JJ oo meel cidlaa iska maraya. Waxaa kaloo arkaynaa inuu jiro qof JJ daba socdo oo geedaha dhexdooda ku dhuumanayo. JJ wuxuu soo xasuustay wada sheekaysi uu la qaatay Valeria intuusan soo bixin ka hor. Valeria waxay ku tiri, "Markaa meeshaan ka tagto qof ayaa kusoo dabagali doono." JJna wuxuu ku yidhi, "Yuu yahay qofka isoo dabagali doono? Maxayna tahay sababta la iisoo dabagalaya?" Valeria waxay ku tiri, "Gobolkan Sichuan saddex qabiil ayaa degan, waana saddexda qabiil ugu awoodda badan. Qabiilka koowaad waxaa loo yaqaanaa Tan Clan, waa qabiil sunta ku takhasusay, adigana waxay kuu arkaa inay cadowgooda tahay. Qabiilka labaad waa qabiil sida Budhiistaha oo kale oo diinta Budhiistaha raacsan, badanaa ilaahooday caabudaan, balse aad ayay u tababaran yihiin, siyaasadda gobolkan aad ayay ugu lug leeyihiin. Qabiilka saddexaad waxaa loo yaqaanaa Taoist Clan, ayagana waa qabiil diin gooni ah leh, badanaa dadka ma dulmiyaan, wanaag ayayna ka shaqeeyaan. Saddexdan qabiil way og yihiin inaa adiga magaalada aa imaaday, waxayna rabaa inay dhaqdhaqaaqaaga la socdaan ilaa magaalada aa ka bixaysid." JJ markuu ogaaday qofka asiga daba socda inay soo direen mid ka mid ah saddexda qabiil ee degan gobolka Sichuan, wuxuu go'aansaday qofka inuu iska reebo si uu meeshuu rabo u aado. Intaas kadib alaabtiis ayuu baarbaartay, wuxuuna ka soo bixiyey mare ay ka buuxdo sun fara badan. Kadibna wuxuu bilaabay sunta inuu waddada ku daadiyo. JJ qofkii daba socday markuu arkay inuu waddada sun ku daadiyey, aad ayuu iskugu naxay. Maadaama waddadan ay tahay waddo dad fara badan ee soo maraan, wuxuu ku qasbayaa inuu suntaa ka nadiifiyo. Kadibna qofkii wuxuu isticmaalay energyga jirkiisa ku jiro asigoo aruurinayo suntii dhul ku daadsanayd. Qofka sunta aruurinayana waa wiil yar oo ka tirsan qabiilka Taawiistaha oo loo soo diray inuu ninkan kor kala socdo ilaa magaalada intuu ka baxayo. Maalin ka hor wiilkan yarka oo meel xaaqaayo oo xaafaddiisa iska joogo ayaa macalinkiisa u imaaday. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Onjon. Macalinkiisa ayaa u wacay, wuxuuna ku yidhi, "Xafiiskayga iigu imow." Onjon wax yar kadib wuxuu imaaday xafiiska macalinka. Macalinkan waa ku-xigeenka kaaba qabiilka, wuxuuna ku yidhi Onjon, "Waxaa jira nin halis badan oo ka tirsan qabiilada loo yaqaano Unorthodoxy. Dad fara badan ayuu soo laayay oo isugu jiraan shacab iyo ciidamada ururka Murum. Mar dhowna wuxuu ku soo dhuuntay gobolkeena. Adiga waxaa lagaa rabaa ninkaas inaad dabagal ku samaysid, dhaqdhaqaaqiisana aad la socotid." Onjon wuxuu yidhi, "Nin saas u halis badan oo dadkaasoo dhan soo laayay maa rabtaa inaa aniga daba socdo?" Isla markii macalinka ul ayuu madaxa uga dhuftay Onjon, wuxuuna ku yidhi, "Waagaa dhalatay ilaa hadda ayaa lagu tababarayay, hadda maa keentay inaa cabsato?" Macalinka wuxuu kaloo ku yidhi, "Aniga kuma dhihin ninka la dagaalam, ee shaqadaada waxaa waa inaad kor kala socotid, wixii uu sameeyena ay la soo socodsiisid." Onjon wuxuu ku yidhi macalinkiisa, "Ninka ay sheegayso waa nin xun, maxay tahay sababtaa u daba soconayna? Maa soo qabano?" Macalinka wuxuu ku yidhi Onjon, "Haddii annaga toos aan u weerarin ninka, waxaa laga yaabaa labada qabiil kale ee gobolka Sichuan degan inay ayagana faraha la soo galaan. Sidaas darteed waxaa ila rabaa inaan kor kala socono ilaa magaaladeena uu ka baxayo." Onjon sidaas ayuu kusoo aqbalay mashinkii loo soo diray oo ahaa inuu JJ daba socdo ilaa magaalada intuu ka baxayo. Haddana wuxuu dib u aruurinayaa suntii faraha badneed uu JJ waddada ku daadiyey, si dadka kale ee waddada maraya sunta aysan u saameynin. Onjon markii uu sunta dhan aruuriyey, wuxuu bilaabay raadkii JJ inuu dib u raaco, maadaama intuu suntan ku mashquulsanaa JJ masaafo dheer uu jaray. Onjon siduu raadka u daba socday, wax yar kadib raadka oo dhan hal mar ayuu baaba'ay. Onjon markuu raadkii waayey wuu isku naxay, kadibna wuxuu bilaabay inuu JJ meel kasta ka fiiriyo. Markuu JJ meel kasta ka waayay ayuu wuxuu is yidhi, "Haddaasaan ku laabato waxaa laga yaabaa inuu macalinku ciqaabo." Markaas ayuu hal mar meesha ka cararay isagoo raba inuu JJ soo raadiyo. Markuu baxay wax yar kadib JJ ayaa geedaha dhexdooda kasoo dhex baxay. JJ markuu ogaaday qofkii daba socday inuu ka haray ayuu wuxuu aaday mid ka mid ah maqaayadihii ku yaalay gobolka Sichuan. Kabalyeeriga ayaa u keenay saxan raashin uu ku jiro. JJna wuxuu maqlay laba nin oo maqaayadda kasii baxayaan Oo ka sheekaysanayaan dagaalka uu la galay qabiilka Jegal iyo wiilka Leo. JJ wuxuu la yaabay dagaalkii meesha ka dhacay sida dhaqsida leh uu ugu faafay dunida Miorum oo dhan. JJ isagoo raba inuu raashinkiisa iska cuno ayuu gadaashiisa hadal ka maqlay. Markuu sii jeestana wuxuu arkay On John oo iridda taagan. On John wuxuu ku yidhi JJ, "Maantana ayaa ku raadinayay, adigana meesha ayaa ku dhuumanaysa miya?" JJ indha ayaa ka soo haray, wuxuuna la yaabay sida wiilkan yar uu ku soo ogaaday meesha asiga uu joogay. On John iridda ayuu ka soo galay asigoo aad u daalan, kadibna miiska JJ uu fadhiyay ayuu kusoo kordhacay. On John oo daal tacbaan leeh waxaa u soo caraftay raashinka uu JJ cunayay. JJna wuxuu dareemay ninka inuu aad u baahan yahay, markaas ayuu ku yidhi, "Haddii aad rabto raashinkayga waa cuni kartaa." Onjon markuu warkaas maqlay aad ayuu u farxay, kadibna wuxuu bilaabay inuu JJ isbaro, wuxuuna u sheegay qabiilkiisa iyo meesha uu ka imaaday iyo sababta asiga uu u daba socdo. JJna hadalkaas markuu maqlay wuxuu xaqiiqsaday warkii Valeria ee sheegaysa inuu run yahay. Onjon wuxuu ku yidhi JJ, "Aniga marka hore si qarsoodi ayaa kuu daba socday, balse maadaama aa bilowday inaa iga dhuumato, hadda wixii ka dambaysa caadi ayaa kuula soconaa." JJ wuxuu la yaabay cunugan yarka indha adeegiisa, maadaama qof uusan garanaynin uu u sheegay magaciisa iyo meesha uu ka imaaday. Intaas kadib Onjon wuxuu bilaabay inuu raashinka cuno. Xoogaa markuu afka geliyey, JJ ayaa wuxuu ku yidhi, "Raashinkaa cunaysa wuu sumaysan yahay." Onjon markuu hadalkaas maqlay wuu isku naxay, kadibna wixii afka ugu jira oo dhan ayuu tufay. Markaas ayuu ku yidhi JJ, "Maxaa ii siisay raashin aa sun kusoo dartay?" JJna wuxuu fiiriyey miiska agtiisa dadka fadhiyey, wuxuuna ku yidhi Onjon, "Raashinka aa ku siiyey aniga sun kuma soo darin ee asigoo sun leh ayaa la ii keenay." Onjon ayaa isla marka wuxuu dareemay JJ meesha uu fiirinayo, asigana wuxuu fiiriyey dadka agtooda fadhiyey. Miiska u dhowaa JJ iyo Onjon meesha ay fadhiyeen waxaa fadhiyeen laba qof oo u muuqdaan inay ka socdaan qabiilka Tankalan. Marka ay dareemeen in la ogaado cidda ay yihiin ayaa labada qof mid ka mid ah aad u qoslay, kadibna wuxuu ku yidhi JJ, "Marnaba ma isdhehaynin cunug ka tirsan qabiilada loo yaqaano unorthodoxiga inuu fahmi karo sunta halista badan ee raashinka ugu daray." Onjon isla markii wuxuu ku yidhi ninka, "Adiga waxaa ka tirsan tahay soomaha qabiilka Tankalan? Maxay tahay sababta raashinka aad sunta noogu daraysa? Maxaa kaa qaldan?" Ninkii wuxuu ku yidhi Onjon, "Waa ka xumahay inaad adiga raashinka cunto, suntan adiga laguguma talgalin ee waxaa loogu talagalay JJ." JJ labadan qof murankooda kuma mashquulsaneen, wuxuu aad u fiirinayay qofka labaad ee la socday ninkii isku daya asiga inuu sameeyo. Onjon hadalkii meesha kuma joojinin, wuxuu ku yidhi ninkii, "Gobolkan saddex qayb ayuu u kala qaybsan yahay, qaybtaanna waa qaybta qabiilkeena uu xukumo. Yaa adiga awood kuu siiyey inaad dad meeshan ku samayso?" Ninkii wuu istaagay, wuxuuna ku yidhi, "Aniga waxaa rabay inaa tijaabiyo JJ awoodiisa, ee xisaabta nooguma jirin inaad adiga sunta cuni doonto." Onjon cudurdaarka boojada ahaa ninkuu ka aqbali waayey. Labadoodana waxay bilaabeen inay isfiiriyaan sida inay isdagaali rabaan oo kale. Ayagoo inay isdagaalaan wax yar ay uga dhiman tahay ayaa JJ si lama filaan istaagay, wuxuuna ku yidhi, "Aniga maqaayadan haddaa si nabad leh raashiin ugu cuni waayo, meel kale ayaa raadsanaa, ee adinka isdagaala haddaa rabtiin." Ninkii ka socday qabiilka Taan Kalaan oo loo xilsaaray inuu JJ soo dilo, markuu arkay JJ oo raba inuu iska baxo ayuu aad u xanaaqay. Kadibna qoryihii sida fargeetada oo kale raashinka lagu cunayay ayuu meel ka soo bixiyey, markaas ayuu kusoo riday JJ oo sii socdo. Balse nasiib wanaag qorigii yaraa uu soo tuuray intuusan JJ gaarin Onjon ayaa dhexda ku qabtay. Ninka uu isku naxay markuu arkay sida fudud ee Onjon uu u qabtay qorigii uu soo tuuray. Intaas kadib Onjon wuxuu ku yidhi ninkii, "Awalaa waxaa isku dayday inaad qof maqaayadan ku samayso ayadoo fasax aan laguu soo siinin, haddana ma waxaa rabtaa indhaheyga shanta inaad qof disho?" Ninkii wuxuu ku yidhi Onjon, "Adiga howshan howl kuu taala ma aha, dagaalkaana dagaal labadeena qabiil ka dhexeeya ma aha, ee aniga ninkan halista badan ayaa u socdaa, marka waxaa kugula talinaa inaad waddadeeda ka hor leexato." Onjon markuu hadalkaas maqlay, usha uu ninka soo tuuray ayuu gacanta ku qabtay, wuxuuna ku yidhi, "Usha adiga ayaa iska lehay, qaado." Kadibna iyadoo xabad camal u socota ayuu kusoo riday ninkii. Ninkii wuxuu arkay usha lasoo tuuray oo wejigiisa agtiisa marayso. Maadaama ay lama filaan ku noqotay, ninkii way ku adkaatay inuu iska difaaco weerarka degdega ah ee lagu soo riday. Isla markii shaamuug aan la aqoonin meesha uu ka imaaday ayaa ushii laba qayb u kala jiray. Onjon iyo JJ lama filaan ayay ku noqotay qaabka degdega ah ee gabadha u difaacday usha uu soo riday Onjon. Onjon markuu dareemay inuu labadan qof la dagaalami karin ayuu isla markii wuxuu iska soo jaray, "Caloosha ayaa laga hayaa, sunta aa isiiseen ayaa u dhiman rabaa, ee si degdeg ah daawada isiiyey." Ninkii layaab ayaa ku noqotay Onjon beentiisa, maadaama raashinka uusan cunin. Ayadoo la islaafi leeyahay, JJ ayaa ugu dambeyn la hadlay dadka meesha ku jiray, wuxuuna ku yidhi labada qof ka socdeen qabiilka Tankalan, "Haddaa u baahan tihiin inaa ila hadashaan, haddaba waxaa dhihi leedeen dhaha, waa idin maqluya, balse haddaa igu kaliftaan inaa gacan idiin qaado, haddaba wixii idinku dhaco idinkaa isku rideen." Ninkii wuxuu ku yidhi JJ, "Arrintan degniin u qaado, haddii sida u dhaqsiyaha badan aa magaaladan ka baxdid, annagana waxaa ballanqaadaynaa inaan kusoo dabageli doonin, balse haddii aa go'aansato inaad sii joogto gobolkan, ogow meeshaa gashaba inaan kaa bixin doono." JJ hadalkaas markuu maqlay wuxuu go'aansaday inuu iska baxo. Onjon markuu arkay JJ oo sii socda ayuu kasoo daba orday, wuxuuna ku yidhi, "Isug, ani adi ma kala hari karne." Onjon se usoo daba ordaya wuxuu ka daba imaayay JJ, wuxuuna ku yidhi, "Aniga waxaa ku khasbanaa inaan kula socdo ilaa magaalada aa ka bixaysid, haddii kale ciqaab aan caadi ahayn ayaa isugayso markaa laabto." JJ wuxuu ku yidhi, "Haddaa rabto inaa ila socoto waa ila socon kartaa." Onjon wuxuu ku yidhi, "Waxba uma aragtid miya haddaa kula socdo ilaa magaalada aa ka bixaysid?" JJna wuxuu ku yidhi, "Haddaa ku dhaho iga har, saas kuma haraysid, maanta o dhan waa soo daba soconay, saas darteed waxaa roo inaan isla socono." Onjon wuxuu kaloo ku yidhi, "Layaab ayay igu noqotay inaadan la dagaalin ninka raashinka sunta kuugu daray. Aniga markii sheekadaada aa maqlay waxaa u malaynayay inaad tahay qof dadka beebeen iskaga dilo." JJ wuxuu ku yidhi Onjon, "Haddii aniga iyo ninkaas aas dagaali lahayn, maqaayadaas oo dhan way burburi lahayd, qofka iska lehna dhibaato culus ayaa soo gaari lahayd." Onjon jawaabtii uu JJ siiyey lama filaan ayay ku noqotay, wuxuuna ku yidhi JJ, "Wixii lagaa sheegayay iyo sida u dhaqmoosid wax islee ma aha." Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga.
Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.